Garanaya Xasan Sheekh garanayo, Xasan Sheekh ma garanayo. Anigu adeer arrimaha dibadda ma qaabilsan, moogta waxay kuwa jaalay ma dhaafaan. Marka anigu Somaliland Cirro ma garanayo, Xasan Sheekh ma garanayo.
Maanigu lagama il horreyn, laakiin anu kala horreeyaa.
Yuusuf Cagaag bay ii sharaxa. Yuusuf baan ku dhimanaya. Yuusuf Cagaag ma garanaysa? Sharaxaygu waa Yuusuf Cagaag.
Taasina ma jirtee, saaxiibkaygunbaa iminka tanaasulku ahaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa sida.
Abwaan Dahagaas, bal xaaladda guud ee dalka nooga warran maanta.
Wani naga ta xaalad lahaan adeer, xaaladda dalku waa taa kala degan, wanaga suula kasteene la mehersanayo. Maxaad xaalad kala jirta?
Laakiin waxaa la leeyahay warar baa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degay Laascaanood 20-ka bisha. Arrinta maxaad ka
Anigu Ciraan garanaya, Xasan Sheekh garanayo, Xasan Sheekh ma garanayo. Anigu adeer arrimaha dibadda ma qaabilsan, moogta waxay kuwa jaalay ma dhaafaan. Marka anigu Somaliland Cirro ma garanayo, Xasan Sheekh ma garanayo. Xitaa fanaaniintan qof Xasan layaa ku aragba.
Xaflad farxadeed baynu joognaa, saaxiibkii Guuleed baynu joognaa iyo Nimco oo aynu noo hambalyeynana. Marka hore hambalyaynu leenahay. Taasina ma jirtee, saaxiibkaygunbaa, taasina ma jirtee, saaxiibkaygunbaa iminka tanaasulku ahaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa waxaan leenahay halkii ugu wacnad buu maraya. Waa sidaa in adeer weli midna ma noqon kowdhe. Marka haddii Yuusuf waa Yuusufku ahaanu, waa sidaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, waynu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.